Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, taa oo ku magac tirsata beesha Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, ayaa waxa ay ka hadleen kursi boob ay sheegeen in lagu hayo, iyadoona madasha kulankan eed mid aad u camiran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira odayaal, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya kursigan laisku haysto uu yahay tirsigiisu Hob 224, kaasi oo ay sheegeen in la doonayo kursigaasi in beesha laga duudsado. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii madasha kulankan kasoo qayb galay ayaa ka hadlay waxa ay nabaaq u jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay fareen in uu hoos u eego in kursigan aan la boobin, kaa uu tirsigiisu uu yahay Hob 224, waxayna ka codsadeen ra-iisul wasaaraha in si cadaalada kursigaasi loogu tartamo.
Halkan waxaa isugu timi beesha Habar Yoonis, gaar ahaan beesha Muuse Ismaaciil, oo cabasho ah ka doodeysa laba kursi oo ay ku leedahay dowladda. Labadaa kursi oo ay kursi hayeen, kursigii kalena qoladii kursigaa la siiyey laleeyahay kii kalena waa ku darsadeenoo waa xoogeen. Beeshu ma ahayn beel wax kala xoogta, beel wax isu hurta, beel wax isu ogol bay ahayd.
Adduunyada kamay dhicin laba nin oo saddex oday kala tirsadaa inay laba kursi qaataan. Cabashadeedu waxa ay toos u khusaysaa ninka wasiirka ah ee xildhibaankii beeshala ahaa ee inankii ay ilmaadeerka ahaayeen ee saddexda oday kala tirsanayeen damca inuu kursigii kala.
Waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba aanu u diraynaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba inay hawshaas soo kursigaas soo farageliyaan oo beesha loo hakiyo ninkaa cunaha kaga duuban.
Halkan waxa weeyaan aniga oo ah Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim, suldaanka saxeexaha kursiga hadda cabashadiisa ay soconayso ee lambarkiisu yahay 22 Hob 224, oo uu horu ugu fadhiyey Saalax Axmed Jaac, wasiirka dastuurka hadda ah. Kursigaasoo ka dhaxeeya beel weyn oo ka kooban lix ardaa. Wasaarahan baaqaa u diraya waddadaanu ahayn xilif dheer lahayn. Waxa weeye cabashadayadaas maanta annagu in reerkaa lagu kala geeyo dhibaatadaa waxaanu leenahay aada u dhegaysta. Kursigaasi waxa weeyaan sida uu ninkaas u rabaa waa si ra'iisul wasaarahana ku noqonaysa ceeb. Wuxuu yidhi madaxweynaha cid kale wato oo qofkan anigu inankan adeerka hala dhiso, warnama qabato. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, kursigaa 224 ceeb weyn baa ka imanaysa, ninkaa wasiirka ah iyuu ku ceebaynin.
Midna waxaan leeyahay Saalax halkan iyo Saalax oo inaadeer waxaan ku leeyahay anaan kuna caayin kuna habaarayn, dee inaad labada kursi mid iska dhig baan ku leeyahay oo ka reerka soo dhig.
In kursiga Hob 244 aanu ahayn kursi qof iska leeyahay, laba qof iska leeyahay, iska lahayn, laba isoo adeerana isa siin karin. Waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa cid kasta oo doorashada ku lug leh oo guddiyada kala duwan siit fiit iyo khilaafaadkaba u sheegayaa in talada kursigaas ay u taalo reerka iskale kursiga.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Rooble, waxaan leeyahay Saalax ninka la idhahdaa reerkiisii, odayaashiisii, dhaqankiisii dhammaantood muu dhegaysan. Hal sabab baanu dhegaysan, sababtuna waxa weeye qoyskiisuu u qaadaya kursigii, odayaashu kama ogolaa.
Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay kursiga Hob 224 inaad hakin degdega noogu samayso, hakin degdega inaad noogu samayso, la-aana waxaa nagu socda boob degdega ayaa nagu socdaa.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.